Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hatred, marka keliya ee nacaybku uu dawada yahay baynu insha Allah muuqaala ku soo qaadanaynaa. Nacaybka inaad qof nacdaa mar bay dawo tahay oo loo baahan yahay qofku inuu nacayb sameeyo. Waa xilli caafimaadku uu taageero xilligaas. Qofku inaad qof nacdo mar bay dawo tahay. Marka ay dawada tahay ayaynu insha Allah muuqaalka ku soo bandhigaynaa. Waxaa jira markan in qof la nacaa maxay faa'iideynaysaa? Waxyaabo badan bay faa'iideynaysaa oo muuqaalka insha Allah aynu ku fahmi doono. Asal ahaan nacaybka inuu qofku qof naco waa wax qaldan. Waxaana qofka ku yimaada culays marka uu nacayb sameeyo oo wuu diiqadoodaa. Waxaana la yidhaahdaa qofka dadka naca waxa uu noqdaa qof qashin badani uu ku ururay maskaxdiisa iyo jidhkiisa. Qashinkuna haddii uu ururo ururo ururo, marka dambe waa uu isbedelaa ama wuu xumaadaa ilaa marka dambe isagu qashinka laftiisu uu isbaabi'iyo. Ama tusaale ahaan haddaynu tusaale ka soo qaadanno, qofka oo dadka nacaa wuxuu noqdaa midhaha marka ay qurmaan ee marka hore curtin ay dhaafaan, ee gahaydh ay dhaafaan, ee bisayl ay dhaafaan, way qurmaan midhuhu. Markaas way soo dhacaan iyagaanay cidiba ridin. Stageka noocaasa buu galaa qofku haddii nacaybku ku bato. Haddaba nacaybka sidaa u foosha xun ee qofka saa u baabiiya marka dambe xataa nolosha ka saara ayaa mar dawo ah. Markan uu dawada yahay baynu insha Allah markaa doonaynaa inaynu isku sheegno. Markan uu dawada yahay waxaa loo isticmaalaa as a recovery, qofka in lagu daweeyo inuu nacayb uu sameeyo. Haddaba cidda laga daweynayo iyo sida lagu daweynayaa maxay tahay? Tusaale ahaan markay laba qof isfuraan, laba qof haddii ay isfuraan markaana noloshoodii ay kala dhammaato, isla markaana aanay isku soo noqonaynin, in labadii qof ay isi sii jeclaadaan weli iyagoo aan noloshoodii aan dub u midaynaynin, ama in qofku wanaaggii uu kugu lahaa uu maskaxdiisa ku soo celceliyo way dhibtaa. Waxay ku abuurtaa waxa la yidhaahdo tiiraanyo iyo caloolyow iyo ciilkaambi. Maxaa iskaga kaxaysay? Maxaa iskaga furtay? Qof wacan bay ahayd, qof wanaagsan bay ahayd, maxaad arrintaa waad ku qaldantay. Kadibna qofkii arrintaas waxay ku keentaa warwar. Warwarkaasuna waxa uu keenaa qofkii in xaaladaha dhimirka ama psychological problem qofkii inay ku habsadaan oo qofkii maskax ahaan marka dambe u xanuunsado. Si haddaba xaaladdaa looga badbaado, xilligan waxaa loo baahan yahay qofka uu qofka doonayo inuu maskaxdiisa ka saaro. Waxaa jira weyn lagula taliyo oo loo baahan yahay markaas qofkii negatifekii uu lahaa inaad miiska saarato si qofkii aada uga bogsato. Nacaybku bartu ka imanayaa waa halkan. Qofkii markuu kula joogay wanaagyana wuu lahaa, xumaanna wuu lahaa. Xumaantiisii baa loo baahan yahay markaa inta aad isbogsiinayso inaad miiska soo saarato, si markaas aad maskax ahaan aad u dawowdo oo jidh ahaan aad u dawowdo. Yacnii qofkii waxyaabihii xumaantadiisa ahayd ama waxyaabihii uu ku xumaa iyo wixii xumaaye uu kugu samayn jiray ayaa loo baahan yahay inaad markaas miiskaas saarato. Arrintaasi waxay keenaysaa markaa qofkii inaad nacdo oo aad dhibsato markaad xumaantiisii maskaxda aad ku soo xaadiriso. Nacaybkaasi markaa wuxuu keenayaa adigu inaad bogsato, adigu inaad bogsato oo qofkii aad ka bogsato. Ha dhowto markaa waxaa loo baahan yahay markaad bogsato inaad qofkii maskaxaadii aanad ku sii haynin ee aad cafido oo maskaxdii aad ka cafido. Markaa maskaxdii waxaa u fududaanaysa qofkii inay maskaxdii uu ka eliminate garoobo, ama inuu markaas maskaxdii qofkii inay uu ka baxo, maadaama oo liis wacaniba aanu ugu jirin. Inta badan wanaagga iyo xumaanta qofka waxa ku saamayn badan wanaagga. Tusaale ahaan qofku hadduu wanaag fara badan kugu sameeyo oo kuu sameeyo, wanaaggiisa uu kuu sameeyey ayaa waxay ka saamayn badantahay xumaanta qofku kugu sameeyo.
Markaa qofka haddii wanaagyadiisii aad sii daba gasho, maskaxdaadii wakhti dheer buu ku jirayaa. Laakiin haddii xumaantiisii aad keento, qofkii inaad ilowdo oo uu markaas uu sidaa maskaxaadii kaga baxo ayaa fududaanaysa. Markan oo kale waxa uu ku jiraa nacaybku halka uu ku jiro ilowgu. Marka qof kaa geeriyoodo, qofku markuu kaa geeriyoodo ama qof markuu inaga geeriyoodo, awooddaynu isticmaalnaa waa maxay? Qofkii inaynu isilowsiino, ila qofkii inoo soo laaban maaye. Markaa isilowsiinta inaad wax ilowdo sida caadigaa wax saxsan maaha, laakiin markan isilowsiintii samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo waa in qofkii aad is-ilowsiiso oo weliba ilowshaha laftiisii aad awood u hesho dee inay isilowsiin karto ayaa lagu ducaystaa, soo maaha? Arrintu markaas waxay ka bilaabmaysaa qofka kaa dhintay sidaad ilowshihiisa aad markaas aad miiska u saaranayso ayaa nacaybkuna xilligan oo kale qofka kaa tegay uu kuu daweynaya. Ilowshahaas wuu ku daweeyey, nacaybkanina si temporary ayuu kuu daweynaya. Laakiin waxaa la diidan yahay inaad nacaybkii dee qofkii aad ka sii nacdo oo mar kasta aad aragto aad dhibsato qofkii, inaad mar kastoo aad aragto aad xamato, inaad qalbigii wax ugu hayso, inaad niyadii wax ugu hayso. Laakiin wakhtiyada aad xaaladda adag ku jirto, weliba dadka wanaagooda uu kugu badnaa, si aanu kuu dhaawicin oo aanu dhibaato kuu geynin, qofkiina mar kasta laga yaaba inaad arkayso waxyaabaha negative kasta, negative sideka inaad ka ursato ayaa caafimaadka maskaxda iyo qaybta psychologygu ay tilmaamaysaa. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.